Maanta yaa soom sunnaa soomay? Xilli galabay ahayd, waa la wada aamusay. Soonka sunnada ah moogtahay looma badno, waajibka unbaa inta badan la ilaaliyaa, laakiin soonka sunnada dadku bini aadamka waxay iska jecel yihiin horarba inay wax iska cunaan. Marka markii la wada aamusay, saxaabiga Abubakar Sidiiq radia Allahu tacaala canhu ayaa gacanta taagay: "Yaa Rasuul Allah, ana saa'im, anaa sooman," uu yiri, "maanta soom sunna ah." Haddana nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man caada minkum alyowma mariidan," qof xanuunsan maanta yaa soo booqday? Waa la wada aamusay haddana dadkii saxaabadii muslimiintii waa la aamusay. Waxay ka mid tahay arrimaha qarqarsoon oo aan inta badan lagu baraarugin, ajarkeeduna aad u weyn yahay oo janno intay u weyntaha lagu helo. Marka markii la wada aamusay, saxaabiga Abubakar haddana gacanta taagay radia Allahu canhu: "Yaa Rasuulallah, anaa maanta qof xanuunsan soo booqday." Wuxuu yidhi haddana rasuulka calayhi salaatu wasalaam: "Man shayaca minkum alyowma janaasatan," maanta janaaso yaa ka qayb galay oo sagootiyey oo qabriga wax ka geeyay? Haddana waa la wada aamusay. Saxaabiga Abubakar haddana wuxuu yidhi: "Yaa Rasuulallah, anigaa maanta janaaso ka qayb galay, wax uga tukaday, qabriga wax ka geeyay." Su-aal afraad uu weydiiyey wuxuu yidhi: "Man atcama minkum alyowma miskiinan," qof gaajaysan maanta yaa wax siiyey oo ka fujiyey oo gaajadaas quudiyey? Waa la wada aamusa haddana. Markii dambe Abubakar haddana gacanta taagay: "Yaa Rasuulallah, anaa maanta miskiin quudiyey." Bal ninkaas u fiirso inta shay oo khayr ah oo hal maalin gudaheed wada sameeyey. Bal fiir, wuxuu ku dhaqmay aayadda Qur-aanka Ilaahay uu yidhi: "Fastabiqu lkhayraat ilallaahi marjicukum jamiica." War khayrka u tartamo uu Ilaahay subxaana wa tacaala. Meeshiiba khayr lagu sheego istaaga oo halaydinku arko, maxaa yeele Ilaahaad u laabanaysaan. Markaa Ilaahay u laabato, wixii khayr aad samayn jirtay hadhow waa ku baxsanaysaa, waa u baxsanaysaa, waa inay ku farax gelinaysaa. Rasuulka marka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: "Majtamacat haadihi alkhisaal fi imri'in ilaa wahuwa min ahli ljanna." Afartan shay hal qof oo mu'mina ay ku kulantay maalin gudihiis ma jirto ilaa qofkaas waa ahlujanna, buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga marka wuxuu u qiray Sayidina Abubakar inuu ahlujanno yahay, maxaa yeele afar shay waaweyn oo Ilaahay jecel yahay subxaanahu watacaala ayuu hal maalin gudahooda sameeyey: soonkii sunnadaha soomay, qofkii xanuunsanaayo soo booqday, janaasadii ka qayb galay, miskiinkii ayuu quudiyey. Quudinta hadda qof miskiina la quudiyana wax weyn waa. Xadiis Bukhaari uu weriyey, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Ayu lislaami khayrun?" Islaam yaa ugu khayr badan? Ilaahay rasuulkiisa oo la rumeeyo. Yaa ku xiga? Itcaamu tacaam, qof in la quudiyo islaamka dhexdiisa waxa ugu weynay ka mid tahay. Xadiis saxiixa nabiga uu ku sheegay. Marka arrimahaas aan ku dadaalno. Ziyaarat lmariid hadda midda anaga ujeedna taas waa qofkii xanuunsan oo jamaacada kamida, qofkii yaqaana in micnaha dadkii laysla wadaago. Qofkaas isbitaalka intuu ku jiro haddii lasoo booqdo, farxadda oo ku farxayo wax la maraysan kara maaha. Ani isbitaal waa galay, waa soo martay, waa laysoo booqday, aad baan ugu farxi jiray. Qofkii ii yimaada dadka waa iga socdaa, maxaa yeele xilligaas xaalad adagaa ku jirta. Hadii lagu yimaado, qofkii kusoo booqday weligaa ma hilmaamaysa, wehelna way kuu noqonaysaa, waa ku farxaysa. Marka sidaasoo kale adigana inaad dadkii booqato aaday muhiim u tahay. Sifadaasna Allaha nagu toosiyo, waa nagu yar tahay, waana sifo Ilaahay uu jecel yahay. Maxaa yeele qofka markuu qofka mariidka uu soo booqdo, nabiga wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, socodka u socdo inuuba ku socdoba jannadii dhexdeedii inuu ku socdo inay ka dhiganta. Ducada u duceeyo qofkaas xanuunsanna in asagana mid lamida malaga uu ugu duceynayo oo leeyahay: "Walaka mithlak," intaasoo kale adigana aad leedahay walaalka aad ugu duceysay. Marka insha Allahu tacaala walaalkaas Allah caafiyo oo xanuunsanoo noola sheega, caafimaadka Allah siiyo. Ilaahay subxaana watacaala asigoo nabada Allah ka soo saaro. Inta xanuunsan oo dhan oo jamaacada kamida ama muslimiinta oo dhan, intii xanuunsanna Allah caafiyo. Alxamdulilah wathanaa wasalaatu العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. اللهم نسالك رضاك والجنه ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك واغننا بفضلك عمن سواك. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخرة حسنه وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الابرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. اللهم رب الناس اذهب الباس اشف انت الشافي لا شفاء الا شفاءك شفاء لا يغادر سقما. نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيه ومرضى المسلمين جميعا. صلى الله على سيدنا محمد.